Wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag hagaag hagaag, ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag hagaag hagaag, ma u maqlaysaa?
Xubnahani oo ka mid ahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina ah mas-uuliyiinta magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo, ayaa gebi ahaanba sheegay in ay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo xubinimadiiba. Xubnahani oo kale ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani ee Gabiley, afhayeenkii xisbigaasi ee Gabiley, guddoomiyihii garabka haweenka ee Gabiley, guddoomiyihii xisbiga mucaaridka ee Waddani ee degmada Arabsiyo iyo xubno kale oo miisaan leh, islamarkaasina iyagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani ee magaaladaasi Arabsiyo. Waxaanay hoosta ka xariiqeen islamarkaasina ay ku dheeraadeen sababaha keenay iscasilaadoodani. Xubnahani oo ah xubnihii ugu horreeyey ee tirada intaa leeg ee ka mid ahaa mas-uuliyiintii Waddani ee gobolkani Gabiley iyo degmooyinkiisa ee iyagu sheegaa tirada intaa leeg ee hal marun iska casila mas-uuliyaddii iyo xilalkii xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa, islamarkaasina hal mar iska wada casilay xilalkani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii Oktoobar 2017-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa caawa shir jaraa'id, shirkaasoo jaraa'id oo daaran maamulkii gobolka Gabiley dhammaantii iyo maamulkii degmada Arabsiyo ee xisbiga Waddani. Anigoo ah afhayeenkii guud ee xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, waxaa halkan garabkayga fadhiya saraakiisha ugu sarreysa xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley ka soo jeeda, Doctor Axmed Shukri. Halkan waxaa garabkayga fadhiya guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley. Halkan waxaan caawa u fadhinaa aanu qabanaynaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha garabka dhallinyarada, xogayaha guud ee garabka dhallinyarada degmada Arabsiyo iyo afhayeenka. Waxay halkan caawa u fadhinaa dhammaantayo inaannu halkan ka caddayno inaannu kalsoonidii kala noqonnay xisbiga Waddani sababaha soo socda awgeed. Markaan aragnay xogogaan loo noqonnay qaabdhismeedka maamul ee hogaamineed ee xisbiga Waddani inaanu ahay mid u qalma ama mid u bisil qaabdhismeedka waddanka inuu hoggaamin karo. Markaannu aragnay eenu qiimaynay eenu xogogaan u noqonnay doodii saddexda xisbi, doodii saddexda musharaxay qabteen, markaannu si cilmiyeysan u eegnay dooddaasi musharaxa xisbiga Waddani dooddiisii, markaannu si cilmiyeysan u baadhnay, markaan qaab cilmiyeysan u daraasaynay barnaamijka xisbiga Waddani, markaan ogaanay xisbiga inaanu barnaamij cad ka lahayn gobolka Gabiley, markaan ogaanay xisbiga Waddani in aanu hanan karayn codka shacabka Somaliland, waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo isku dhan oo mug iyo miisaanba kule xisbiga Waddani gobolka Gabiley mas-uuliyiintiisii ugu sarraysay. Halkan waxaan caddaynaa caawa xilalkayagii xubinnimadii aanu ku haynay xisbiga Waddani in caawa dhulkaanu dhignay oo aanu si dhammaystiran uga tagnay dhammaantayo xisbiga Waddani, halkaasina aanu ku dhiibnay istiqaaladaydii aanu haynay xilalkiiba xisbiga Waddani dhulkaanu dhignay dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu waxaan ahay Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, Axmed Shukri baan ku magac dheerahay. Haddii beedmaayo, waxaanu u soo shaqaynaynay xisbiga Waddani muddo ka badan sanad. Marka arrimaha aanu isku casilayno waxa ugu badan arrimo maamul. Haddii aanaan ku talax tegin maamulka xisbiga oo aad iyo aad noogu jilicsanaaday oo aanu ka biyadiidnay haddaanu reer Arabsiyoodnahay khaas ahaan, dabadeetana waxaanu iska casilay habeenkaa caawa mas-uuliyadihii aanu u haynay haddaanu reer Arabsiyoodnahay khaas ahaan xisbiga Waddani.
Guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee guud ee xisbiga Waddani ee degmada Arabsiyo, magacayguna yahay Iid Cumar Xuseen Abraar. Waxaan halkan ka caddaynaynaa markaannu aragnay mowqif xumada iyo talaxumada xisbiga dhexdiisa taallo Waddani in aanu iskaga baxno, taas oo macnaheedu yahay markaannu dhan kasta oo uu xisbigu leeyahayba aanu aragnay inaanu albaab alla albaab mowqif iyo tala uga cad gobolku aanu oolin. Waxaa noo caddaatay haddaannu nahay Mustambeedkii xisbiga ama madaxdii xisbiga u fadhiday degmada Arabsiyo inaannu istiqlaaladii kala noqonnay, dhulkana aanu dhignay, aan saacaddaa imiga laga bilaabo ay tahayna inaanan ku jirin.
Magacaygu Xuseen Xasan Ciise oo ah xogayihii degmada Arabsiyo xisbiga Wadani oo aan caawa iska casilay.
Anigoo ah afhayeenka xisbiga Wadani degmada Arabsiyood, magacayguna uu yahay Daawud Axmed Colhaye, waxaan iska casilnay xilkii aan u haynay Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee gobolka Gabiley xisbiga Wadani, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan xilkii iyo xubinnimadii aan u hayay xisbiga mucaaridka Wadani aan iska casilay sababo maamul xumo darteed. Sidaa uu sheegay afhayeenka gobolku, waxaanu iskaga casilnay xisbigii aanu ka tirsanayn ee Wadani ee muddooyinka badan usoo shaqaynaynay, maamulkii sare ee xisbiga oo nagu jilicsanaaday, guddoomiyihii iyo musharaxii xisbiga ee guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan ahayn nin go'aan qaadan kara. Sidaa darteed waxaanu iskaga casilnay caawa oo aanu garanay inaanu xisbigii mucaaridka ee Wadani iskaga tagno. Sababo aanu isku casilnayna waxaa qodobka labaad ka mid ah, musharaxii xisbiga Wadani maaha nin adag oo go'aan adag qaadan kara, waa nin daaha dabadiisa looga taliyo, waa nin mustambeedka xisbigu waxay go'aamada ay usoo dhiibaanuun inta badan fuliya oo go'aanu leeyahay aan qaadan. Sidaa darteed waan iska casilnay xisbigooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo anigoo Maxamed Axmed Jaamaca, guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaanu halkan maanta ku shaacinaynaa inaanu iska casilnay xisbiga Waddani, xubinnimadii iyo guddoomiyenimadiiba inaanu iska casilnay, aniga iyo xubnihii kale ee magaranaysa degmada Arabsiyo. Sababahaanu isku casilnay waxa weeyaan maamul xumo ka jirta xusbiga oo aan Cabdiraxmaan ilaa Cabdiraxmaan aad socoto oo xabad calana ayaad u doonanaysaa. Cabdiraxmaan kama cabanayno, laakiin waxaanu ka cabanaynaa inta ka hooseysa oo dhan ilaa heer gobol soo gaaraysa. Waxa weeyaan haddii uu xusbigu sidan wax ka bedeli waayana, waxa weeyaan wuu burburayaa. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha xusbiga, annagu waanu tagnay, laakiin waxaa naga talaa dee in loo fiirsado xusbiga, haddii kale wuu burburi doonaa insha Allah.
Ama magacaygu yahay Qiimi Xaaji Xasan, ahna garabka haweenka xusbiga Wadani, guddoomiyihii garabka haweenka ee xusbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Waxaan halkan ka caddaynayaa ama ka shaacinayaa inaan iska casilay xusbigii Wadani aan xubinta u hayay, taasoo ah maamul xumo, kala dambayn, xishood la'aan. Wixii xubintii aan u hayeyna saacaddaan iska casilay. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee degmada Gabiley, guddoomiyaha garabka dumarka xisbiga Wadani ee degmada Gabiley iyo afhayeenkii xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Arabsiyo, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmada Arabsiyo iyo xogeyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee degmada Arabsiyo iyo afhayeenkii xisbiga Wadani ee Arabsiyo. Waa kaadiriintii xisbiga, waa labeentii xisbiga ee gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani uu lahaan jiray. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, waa xisbigiinnii, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Sidoo kalena waxaan leenahay xisbiga Wadani maanta wax ku soo hadhay. Waxaa kaloo isna aada ugu soo dhaweynaynaa kaadir ka mida kaadiriinta ugu firfircoon xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, Axmed Shukri, oo ah xubnaha ugu culus ee xisbiga Wadani. Sida halkaa ka muuqata, kaadiriintii iyo dadkii aan dhaqaajinay howlaha xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley maanta waxay u soo diga rogteen xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegaynaa shacbweynaha gobolka Gabiley iyo dhammaan shacbweynaha reer Somaliland in gobolka Gabiley uu dhammaantii maanta uu yahay Xisbiga Kulmiye oo axsaabta mucaaridka siiba xisbiga Wadani aanay u joogin dad kaadiriina. Markaa soo dhowaada xubnaha kale hadhayna waxaan leenahay waydu sugaynaa, soo raaca, guushu way muuqataa, Kulmiyaa leh, xisbiga Kulmiyana wuxuu leeyahay codka Gabiley dhammaantii. Aadna waad u mahadsantii.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayh wasalam. Halkan Taaj waxaanu caawa isugu nimid xubno badan oo xisbigii ka mid ah. Ujeedadan halkan isugu nimid waxa weeye, waxaanu halkan wada joognaa maanta caawa xubnihii ugu firfircoonaa ee uu ku duuli jiray xisbiga Wadani ayaanu caawa halkan wada joognaa. Waan ku faraxsanahay, qaar ardadeedii ka mid ah baa ku jiraan waxbaray, Xayduruus baa ka mid ah, Xuseeyanaa ka mid ah, rag badan oo akhyaaronu saaxiib nahay baa ka mid ah, dumar badanoon ma garanaysaa aanu wada shaqayn jirnay baa ka mid ah. Aad baan caawa u faraxsannahay. Waa xubnihii uu ku dhaqaaqaya xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Daarasiya tahay, hadday Gabiley tahay, waa taariikh caawa. Waxaanu ognahay inaad wax badan nagu soo kordhinaysaan oo xoog weyn caawa nagu soo kordhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sidaad u garateen inaad xisbigaas Kulmiye ku soo biirtaan ood cududiinni iyo midnimadiinniba isku keentaan Kulmiye. Waanu idinku faraxsannahay, idin loobi mayno, waynu wada shaqaynaynaa. Idinkaa xisbiga nagu hogaamin doono, nagaba horrayn doona. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa.
Iscasilaadda xubnahani oo kusoo beegmaysa xilli lagu guda jiro ololihii doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina la marayo xilli xasaasiya, taasi oo ay kacsan tahay xaraaradda siyaasadeed ee u dhexaysa xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, iyadoona kusoo beegmaysa xilli ay soo gobagabowday wareeggii ugu horreeyey ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Si kastaba haatee, xubnahani oo xubnihii ugu firfircoonaa ee mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa hoos yimaada ayaa gebi ahaanba waxay noqdeen tusbax furmay, waxaanay hal mar ka dareereen xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwani oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ku noqon doona laf dhuun gashay. Isku soo wada duubow, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xubno kale oo miisaanley ay iska casilaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.